Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah inuu ku eegi doono kormeer qaati muddo 3 maalmood oo xildhibaan Khaliif Muumin Toox oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku tegey deegaano badan oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaad ila socodsiin doonaa haddii sareeya saamaxo anigoo Qaali Dilka Casa. Waxaana barnaamijkeena gaarka ah ku daawan doontaan xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow deegaanadii oo booqday iyo weliba dadka uu kula kulmay deegaanadaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinka ka jira deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo weliba xildhibaanka oo ka hadlaya deegaanadii uu booqday. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii gaarka aynu ku eegaynay kormeerkii xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow uu ku tegey deegaano badan oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ugu kuurgalayay xaaladaha guud ee ka jira deegaanadaasi.
Maanta horta waxaan soo gaarnay magaalada Beergadiid. Waxaan saa ka soo tagnay xildhibaanka iyo aniga iyo rag badan oo kale waftiga noola socday magaalada Beledweyne. Socodkeenna muhiimkiisu haddee xildhibaanka oo waayahan oo dhan ka maqnaa dadka iyo maarata deegaanka oon imaan iyo dhibaatooyinkii maaragtay iyo falalkii xunkaayoo meesha ka dhacay awgeed, sidii arrimahaas looga hortegi lahaa oo intaba maaragtay xildhibaanka howlihiisii maaragtay oo socodkiisa ugu cabirnaa ayaan u nimiday. Marka waxaan rabnaa marka bal arrintaas haddii Ilaahay idinka dhigo, maadaama aan nimid, sidii looga hortegi lahay dhibaatooyinka maalin walba meeshaan ka dhacay oo foolxumada ah oo mataqaanaaye aan wax diinta islaamka ku bannaanayn ah oo wax dadka deriska walaalaheenna nagala dhexayn kara ah aan ahayn oo maaragtay dhacdooyinka foolxumada iska daba joogga maalin walba imaanaya ah, sidii looga hortegi lahaa oo xumaantaas loo jooji lahaa ayaan rabnaa maanta haddii Ilaahay idinka dhigo inaan ka wada hadalno. Xildhibaanka iyo annagana socodkeennu sidaasuu ahaa. Marka dadweynuhu ku soo dhowaada. Haddii wixii warahoo kalena mataqaanaaye odayaasha iyo mataqaanaaye xildhibaanka ayaa oon gadaal ka raacin doona. Marka waxaan rabnaa marka waxyaalaha xumaanta ahoo maalin walba iska soo dabdaba laabanaya sidii looga hortegi lahaa oo loo cirib jari lahaa oo cidda dambiliyaalka oo dhibaatada dadka shacabka maalin walba ku abuuraysa loo soo qaban lahaa oo gacanta loo gelin lahaa oo waajibkii ay lahaayeen loo marsiin lahaa, in aan iska kaashanno dhammaanteenna, inaan iska kaashanno oon arrintaas aan mataqaanaaye aan si degdega aan arrintaas uga soo jawaabno haddii Ilaah idinka dhigo.
Xildhibaanka Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow, gudoomiye xigeenka degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi Ciise, annaguna haddaan deegaankana waa soo dhoweyneynaa. Dhoweyntaas kadib waxaa jira dhibaato badan oo yacni waddada dheer ku saabsan. Dadkii lala sugaya inay wax ka qabtaanna way yihiin. Dil baa jira, dhac baa jira, afduubaa jira. Annaguna deegaan ahaan wixii tabartahayna waa qabannay, ayagana waa sugaynay ilaa heer gobol inay soo dhowaadaan, inay soo gaaraan oy wax ka qabtaan waddadana waa loo baahan yahay. Annaguna waa soo dhoweyneynaa. Soo dhoweyntaasna waxaan rabnaa siday ku yimideen waxqabadkeeda in la arko.
Waftiga noo yimid oo sharafta leh waa soo dhoweyneynaa, dalkana u dhashay waa soo dhoweyneynaa, gacno furnaan ku soo dhoweyneynaa, ha soo dhowaadaano waftiga noo yimid. Midda kale, dalku soo jireen waaye, waqtiba qarniba maraa la soo maray, qarniga hadda lagu jiro siduu yahay waa loo jeedaa. Haddaan nahay degmada Beergadiid, waxaan isku taxalluujinaa gurigaas Matabaan iyo Beledweyne intay ka dhexaysa nabadgelyadeeda, waxsaan wax uga qaban karna inaan uga qabanno. Annaguna shacabaan nahay moogiyo dowladdii maahin. Waxaan rabnaa sidan hadda maaragtay wax uga qabanno in naloola qabto, sidaan wax u aragno in naloola arko. Waa la shaqaynaynaa maamulka dowladdu naloo yimaado, gacan in nala ku siiyo, annaguna gacan ballaarana laba gacnoodaan ku siinaynaa. Wixii xun in laga hortago. Meeshii waa noqotay hadday xukun laga cabsoona ayna lahayn, geedkii munaafiq ahaa wiilahaa duurkiisuu galay, ummadda islaameed baabuurkaa lagala degayaa, baabuurta islaameed waa la qabsanayaa, ummadda waa la xumeeyaa, gargaarka waa la boobayaa. Dhibaatooyin badanaan kala derasnay jidkaas. Waxaan doonaynaa annagu gacan nab furanaan dowladda ku soo dhoweynaynaa, madaxdaan ku soo maamulka ku soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Labada gacnoodaan kula shaqaynaynaa, hanaloo yimaado, hanalala shaqeeyo.
Marka hore wafdiga noo yimid oo dhaladka ah oo soo jireenka ah oo dalka iyo dad kaleba waxaan ku soo dhaweynaynaa 114-kii afarta. Salaan kadib, aagga annagu aan joogno dadaalaan ka suubinnaa, dad wax garanahaa ku badan waxaan ka suubinnaa, wixii dhaca waa tagnaa, ballamo waa ka jiraan. Dadkana ummadda Soomaaliyeed waxa deeqa nabadgelyada, nabadgelyaan ka shaqaynaa, taas ku been sheegi mayno, markhaatigeedana waan helaynaa. Mar labaad haddaan ku noqdo wafdiga noo yimid, wuxuu waa dhici jireen, laakiin nin xildhibaan ah oo inta tuulaa isu maraya oo dadka dhafoorkiisa arkaa oo camalkiisa arkaana maanta waa nala joogaa. Waa meeshuu u dhashay, waa meeshuu mudnay. Mahad labaadna waanu celinaynaa. Waxaa kaloonu sheegaynaa oo ballansannahay nimankii wax geystay iyo nimankii loo geystay intaba inaan wada hadalno, hadal ballaaran ku hadalno, hadal ruma aan isu sheegno, nabadgelyadana aan ka shaqayno, taasoo Ilaahay raalli ka yahay. Dadka wada hadlaana culimo owdiinka iyo odayaasha iyo wafdiga intaba warka ay kala gudubsadaan, nabadgelyo aslaaxa laga dhigo. Intaasaan maanta u kulannay. Waa shir ballaaran, waa shiran qarsoonayn oo ka dhacay meesha mudan degmada Beergadiid. Dadku waxay yidhahen waa tuulo, laakiin waa degmo, waa meel u muuqata, waa meel u qalanta. Degmadaasaan fadhinaa.
Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran ee nalagu soo dhoweeyey degmada Beergadiid. Runtii sidaa uu sheegay Nuur Weheliye, siduu sheegay, Beergadiid weli degmanimo looma aqoonsan oo dowladdu weli umay aqoonsan inay degmo tahay, oo waxay ku qoran tahay dhulka weli tuulooyinka magacooda wata. Hase ahaatee waa meel u qalanta degmo, waana noqonaysaa insha Allah. Annagu haddaan nahay wafdiga socda, horta kow awalan waxaan isugu jirnaa heer gobol oo gobolka dad ka tirsan iyo heer state oo muxuu ahaayey dowlad goboleedka hoostaga federal dowladda Soomaalida federaalka. Dhammaanteenba waxaan markii hore horta aan ka u soconnay inaan guud ahaan bal horta bal dalkoo dhan ba aan maro oo bal dhammaan deegaamada hoostaga degmada Matabaan oo dhanba markiiga hore qorshaha iigu jirtay inaan maro, oo intaan hadda shilkaanu dhicin ayaan imid oon imiday Beledweyne. Socodka iyagu wuxuu ahay kow inaan u kuur galno dadku waxay ku nool yihiin iyo waxay qabaan iyo waxay tabanayaan iyo waxay sheeganayaan, inaan u kuur galno. Waanu dhegaysanay cabashooyinkiina iyo waxaad sheegaysiin, waxaana waajib ah in wax laga qabto wax kastoo sheeganaysiin in wax laga qabto. Labo, ayadoo taasi jirto awalba barnaamijka taasi noogu jirtay, haddana wixii foosha xumaayo hameen hore meeshaan ka dhacay, nin Soomaaliya oo muslim ahoo diris ahoo wuxuu geysta aan la arag ayaa meeshaan lagu dilay. Arrimaha noocaasina waa waxyaalaha u baahan in wax laga qabto, dowladnimadana wax looga qabto, shacabnimadana wax looga qabto iyo deegaanka. Deegaanka waxaa rabaa inuu nabad ahaado, waxaa la rabaa dirisnimada in la ilaaliyo, ehelnimada la ilaaliyo, soomaalinimada la ilaaliyo. Xilligii weliba ummaddu ay inta isu soo guurto, roobka uu da'ay, barwaaqadu ay dhacday, la rabay in Ilaahay looga xamdi noqo, in dhibaato loo geysto oo dhulkii lagu noolaa lahay dhibaato laga geysto oo dhiig muslim lagu daadiyo, waa waxaan wanaagsanayn. Diinta islaamkana kuma fiicna, dirisnimadana kuma fiicna. Waxaa la ballaarinayaa hoo lasoo ballaarinayaa dowladnimada, waxaa lasoo ballaarinayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la rabo in koonsalladii la dhiso oo heer tuulo ilaa heer degmo ilaa heer gobol la rabo dhulka in koonsal laga simo, oo haddii Alla kuu ranya laysdoorto oo koonsallo la dhiso oo degmooyin meel walba loo sameeyo wixii dadku nolol ay u ahaa lahaayeen. Waa in laga taxadiro in islaamka la nabadgeliyo, waa in laga taxadiro in safarada la nabadgeliyo, waa in laga taxadiro waddadu inay nabad ahaato. Waa inaadan ka xishoonnina kan geysanaya falkaas, ehelna kuuma ahan, walaalna kuuma aha. Sumcad xumuu kuu keena, dibu dhac buu keena, dhiig islaam buu keena, dhibaatoo dhan buu keena. Kan geysanaya inuu waddada istaago. Hadda shalay nin dhallinyaraha baa waddada istaagay, baabuuruu qabsaday, waa la soo qabtay, awoodaa loo yeeshay in lasoo qabto. Xalayba Beledweyne alla keena, waa xiran yahay. Sidaasoo kalea waxaa la rabaa in kan geysanaya inuu waddada istaago in lasoo qabto oo lagu soo simo dowladda oo xabsiga loo dhaadhiciyo.
Dhulku inuu nabadgelyo ahaado maslaxadiinaa ku jirta, maslaxadda qarankaa ku jirta, maslaxadda muslimnimada iyo diintaa ku jirta. Arrimahaas in laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maantana haddana dhul badan oo kalaa maraynaa, waa idinku soo laaban doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo.
Intaasi kadib xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow ayaa Beergadiid uga sii ambabaxay dhinaca deegaanka Cuumaad oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi, asigoona horey u sii maray deegaanada Buundumadow iyo Qabno u dhexeeya Beergadiid iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow iyo guddoomiye xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo qayb ka ahaa socdaalka xildhibaanka ayaa goob fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka Cuumaad ee gobolka Hiiraan, ayagoona ugu horreyn warbixin kooban oo la xiriirto ammaanka iyo nolosha dadka deegaanka iyo baahiyaha ka jira deegaanka Cuumaad iyo nawaaxigiisa ka dhagaystay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Cuumaad ee gobolka Hiiraan. Waxaana xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow dadka deegaanka uga warbixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray Cuumaad iyo nawaaxigeeda, asigoona ballan qaaday in wax laga qaban doono baahiyaha ay soo jeediyeen odayaashii waxgaradka deegaanka Cuumaad ee haysta dadka ku nool deegaankaasi, dadkana kula dardaarmay in wadajir looga shaqeeyo ammaanka iyo horumarka deegaanadaasi.
Wax guud iyo wax gaar ahaynada wuxuu kala yihiin dadkaad ka dhalateen, dalkana waad u dhalateen, waad og tihiin dhibaatada xagga ka jirtay, midda inta ka jirto. Wax hadda aamin darre la yidhaaha wax ka weyn uma hayno. Sidaa awgeed marka dadka ku nool eegan inta badan wuxuu u baahan yahay nabad, laakiin wuxuu leeyahay dadkii ka shaqayn lahaa nabadda. Degmada Coomaadeed waxaan idiin sheegaa way ka hertay tuulooyinka ku facahay, cid wax u qabatana haddeer kahor ma aysan helin. Dadka walaalaheenna oo noo yimid oo noo soo buuqday waan u mahad celinaynaa marka hore. Marka xiga waxay tuulada u baahan tahay indhahoodii ku arkaan oo tuulada ka maqan. Wax caafimaad la yidhaha male, wax haddii Alla kuu roon yahay oltashin la yidhaha male, wax oo mataqaanaa waxyaabo badan oo adduunka aad u argahaysiin ayaa dalku ka maqan yahay. Adinkaana u dhashay una maqnaay, Ilaahayna waa idin keenay. Laydiin sheegi maa marka dalka meel alla meeshaad maanta aad ka tegi kartaan inaad tagtaan oo dadka boorridaan ood sifaysaanna mid adinkuna aad ajir ka helaysaan idina qusaydo waaye. Waxaan idinka codsanaynaa marka oon idinka aad idinka aan idinka noqnoqonaynaa xagga nabadgelyada, xagga nabadgelyada wax u tillaab qaaday laadahay.
Magaaladan iskuul ma leh, waxbarasho ma leh. Dadku haddownu wax baran dhibaatadiisaa badan. Horta marka hore gacanta koowaad waxaan codsanaynaa nimanka noo yimid oo walaalaheenna iskuul horta gacanta koowaad in lagu soo qabto. Midda labaad, dadku haddii uu xoola jirta yahay oo reebaadiyo u badan yahay dhibaatadiisaa badan. Wax naloo soo diro oo kutubo cilmi waa u baahannahay oo naloo keeno niman kutubo cilmi noo akhriyo. Waxaan u baahannahay iskuul. Waxyaalo badan oo dhaqdhaqaaqaas waa naga maqan yihiin. Xagga dhexgalka nabadgelyada naloo dhexgala waa rabnaa, waxbarashada in naloo dhexgala waa rabnaa. Intaasaan rabnaa in naloo dadaaliyo, naloo soo hormariyo. Baahida waddanka hadda waad arkaysaa, xoolaha waa doogsadeen, roobna waa la helay, xoolo uma dhalin, beeru uma bixin, baahi rumaha hayda, baahi fara badanaa jirta. Marka dooggi waxna kuma irmaanaan, saracna kuma bixin. Sidaana waa idiin sheegaynaa. Shilin maba la helaba, lacag lama helo. Ninkii asagu meelahaas dibadda wax looga soo tuuraa, mobaylka loogu tuuraa, kii aan wax loo soo tuurayna macasalaama, dhibaata haysato.
Safarka iyo maantay adii ku nimiday midan meel kale ka nimid oon ajanabi ku nahay mani dad dadkan ka dhashaana. Haddana saaka waxaan ka soo tagnay meesha la yidhaha Beledweyne. Nin kastaana maanta wixii jira waa ogsoon yahay. Waxaan rabaa marka anigu inaan dhowr qodob oo yar yar aan meeshaan uga hadlo. Horta marka hore abaarihii la soo maray oo dhibaatada badnaa oo xadaafiirta badnaa oo dad dalkoodii ka soo barakiciyey oo dad waxlaan dhigay, Ilaahay baa naga reebay. Horta Ilaahan uga xamdi haynaahe, Ilaahay mar dambe naguma soo celiyaan leh. Hadda waan u jeednaa ballig waa noo biyeysan yahay, Ilaahay baa na siiyey. Wax badanaa Ilaahay baryaynay, wax badanaa Ilaahay gacnaha u taagnay, Wax badanaa Ilaahay xusiisanay, Ilaahay waa noo aqbalay, ballig waa noo buuxaa, dhulku waa doog, 90% dhulku hadda waa doogan yahay. Inkastoo iska jiraan meelo roob yarow oo hataa anaan arag intaan hadda soo socday ilaa degmada Matabaan iyo Beledweyne inta ka dhexaysa meel abaara soo maray. Haddaan taas ka gudbo, xagga amniga laga hadlo, amnigu walaalayaal gacnaheennu ku jiraa, caqligeennu ku jiraa, maskaxdeennu ku jiraa. Haddaan intaanu aysan qof walba meeshay joogtay aysan amni ka noqonna, cid amni u noqonayda malaha. Haddaan fiirsanno wiil waddada taagan oo ninka afduubanaha baabuur kala dega, oon fiirsanno wiil qori qaadana oo nin lala derisa geel ka soo dhaca, oo aan fiirsanno mid cid waxuu ka qaban la arag waddada ka afduuba oo habeen walba dil samayna, walaalayaal wax Ilaahay raalli ka yaha maaha, wax diinta islaamku qabtana maaha, wax wanaagsan maaha. Waxaan soo marnay colaadihii faraha badnaa oo dhibaatooyinka badnaa oo wax walba lahaa aan soo marnay. Wax walba colaad laga faa'iidaya og kaa dhihi kara hadda faa'iida anaa ku soo maray. Markii dhibaato ayna soo gaartay ama wax yarna soo gaaraan, Ilaahow rabbiyo, Ilaahow adaan ku baryaynaa, Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow roobna sii, Ilaahayow abaarta naga reeb, Ilaahayow aan leenahay. Waxaa Ilaahay noogu aqbali karaa dhibaatadaas maalin walba ee joogtada oo indhaha ka fiirsanayno inaan iska qabanno, inaan wanaagga wada qaadano, in sida Ilaahay noogu naxariisto maanta ballidaynu u biyeysan yihiin. Waxaan idinka rabaa marka walaalayaal, Ilaahay aan ugu xamdi naqno oon ku shukrino, amnigana aan gacanta ku soo celino. Waxay ka dhimanna hadda kolley waxaa noo raaci doona xildhibaankaa noo gebagabay doona haddii Ilaahay idinka dhigo. Ku soo dhowaada.
Waxaa farxad weynii ah inaan maanta taagannahay deegaanka Coomaadeed oo Coomaadoo biyeysan oo waqti dheer ay iigu dambeysay aan maanta taagannahay. Waxaan ka mahad celinaynaa dadka reer Coomaadeed ama shacabka ku nool deegaanka Coomaad oo run ahaantii sida weyn noo soo dhoweeyey, noo karaamadeeyey, soo buuxiyey halkan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaga safarka yagu, aniga iyo wafdiga ila socdo dhammaanteen, ujeeddadayadu waxay ahayd horta u kuurgelid guud ahaanba aan u kuurgelaynay deegaamada. Markaygii horeba aan uga imiday Hirshabeelle iyo caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar ayaa waxay ahayd horta kow inaan bal aan tago gobolka Hiiraan, dabadeedna aan dadka la qaybsado bal waxa ka jira. Kadibna waxaa ii qorshaysneed degmada Beledweyne deegaamadeeda oo dhan inaan maro, special degmada Matabaaniya inta xakunto. Safarku sidaasuu ku salaysnaay. Guud ahaanba wuxuu ahay safar loogu kuurgelaya xaaladda guud ee dalka oo dadka abaarihii lasoo maray iyo dhibaatooyinkay geysteen. Ilaahay baa mahadda leh, abaar aad iyo aad u dhib badanaa dadkaani soo mareen oo deegaankaanu soo maray. Ilaahay baa mahadda iskale. Maantana indhaha iyagu waxay hayaan balligoo biyeysan oo diiftii ay ku reebtay habe iska jirtee, in hadda balliguna uu biyeysan yahay, doogna uu ka muuqdo carrada. Intaan soo marnana inta badan dooggaanu waa ka muuqday. Ilaahay baa looga mahad celinayaa. Ujeeddadu waxay ahayd marka in loo kuur galo nolosha guud ee dalka, nabadgelyada, xasiloonida iyo dadku waxay tabanayaan in loo kuur galo si loo ballaariyo dowladnimada iyo deegaameynta si loo ballaariyo. Ujeeddada safarka iyagu sidaasoo ahay. Kow horta waxaa fura waxa uu ah wax walba nabadda. Waa inaad ku dadaashaan in wax kasta oo nabad darro keenaya inaad ka hor tagtaan oodan ongolaanina oo deegaankiina aadan ka ongolaanina. Waa ka nabaddiidka ah oo nabadda aan ongolayn waa inaad soo qabataan ood awood u yeelataan inaad iska qabataan ood ku sintaan gacanta dowladda ood u qayla dhaasataan dowladda. Siduu guddoomiyuhu u sheegay, ammaanku gacantayada iyo codkayaguu ku jiraa, adinka codkiinna iyo gacantiinna ku jiraa inaad ummadda gaarsiisaan kana shaqaysaan sidii ammaan lagu heli lahaa. Dowladnimada waxaad ka tabanaysaanna waxaan rajaynaynaa waa laydin soo gaarsiinaa. Kormeerkaygaa wuxuu ku salaysan yahay inaan ogaado dadka waxay tabanayaan iyo waxa ka dhiman iyo waxay u baahan yihiin inaan ogaado. Kormeerkaygii ka mid tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaarsiinaynaa. A iyo B iyo C aanu qoraynaa, Wax alla waxaanu aragno oon indheheenna ku aragno oon aragno oo dadka cabashadoodu tahay inaan dowladnimada gaarsiino, dowladda federaalka hadday tahay iyo hadday dowlad goboleedkay tahay. Annaga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan xildhibaan ka ahay, ka socdaa, ayada ayaana madaxweynaheeda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda intaasaan kula noqonayaa wax alla wixii dhibaato ah ee dalka iyo deegaanka aan ku arko. Waxaana lagu qasban yahay in la fuliyo mushkuladaha ka jira dalka, haddii kale wax dowlad loo yahaanba jirinba. Kow, deegaankan waxa ayaan darro ah degmada Coomaadeed, deegaanka Coomaadeed oo anoon xildhibaan ahayn aan 100 jeer hataa isku dayay iskuul in laga sameeyo, oon isku daya anigaani in maanta uu iskuullaan noqdo. Iskuulkii meeshaan laga samayn lahayne dad reer Coomaadeeda aa sabab u noqday in iskuulkaasi uu samaysmi waayo, uu dhismi waayo oo meel kale la geeyo. Dad reer Coomaadeeda aa sabab u noqday. Waan ogahay aniga koos dadkii soo qalqaaliyaan ahay aniga. Adinka haddaadan iskuulka oggolaanina oodan dugsiga qur-aanka oggolaanina, jahli baad ku jiraysiin. Qofku hadduu jahli ku jirane wax u qabsoomayaa ma jiraan. Ammaanna ma noqo, ammaanna ma heli kariyo, ammaanna ma samay kariyo. Waxaad wada ogsoon tihiin aqoontu waxay kaa reebaysaa wax kasta oo xumaana. Haddaad diin baratid iyo haddaad maadi barataba waxay kaa reebaysaa xumaan oo dhan bay kaa reebaysaa. Sidaa awgeed dadka reer Coomaadeed waxaa laga rabaa, war haddaadan hore u haysanina 100 jeeroo hore qalqaalina, haddana waa soo qalqaalinaynaa, inaad oggolaataan in iskuulla laga furo meesha oo aad gacan siisaan iskuulka ilmihiinaa wax ku baranaya, oo kuwiina waaweynaa la rabaa inay wax bartaan. Dhinaca horumarka ha loo jeesto, waxbarasho, diin, maadi, haddii alla kuraa dhismo, dhinaca horumarka ha loo jeesto. Laakiin dhinaca amni darrada marna yaan loo dhaqaaqin, yaan loo dhaqaaqin. Deriskana nabad ha lagula noolaado. Waana idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo dhegaysiga wanaagsan iyo Coomaad oo maanta biyo balliga ay ka buuxaan Ilaahay keenay. Ilaahayna waa uga mahad celinaa, adinkana waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow ayaa kormeerkiisa nabadeed waxaa ku gaaray deegaanada Xarqaboobe, Cali Goome iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada galbeed ee degmada Matabaan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey odayaashii waxgaradka deegaanka Cali Goomey, ayagoona ka warramay baahiyaha ka jira deegaanka iyo nawaaxigiisa, kana codsaday xildhibaanka iyo dhammaan maamulka Hirshabeelle in waxay ka qabtaan baahiyaha hayse shacabka ku nool deegaanadaasi.
Deegaanka Caligoomey odayaasha nabadoonyaha oo guddiga ah oo ka mid ahaana, hase ahaatee mahad Ilaahay baanu haynaa, mahad Ilaahay ayaanu haynaa. Waxaan Ilaahay ahayno hadda kahor waxna talana ma jiraan. Waxaa jira abaaro badan oo ba'an ayaa la soo maray. Waxaan u baahannahay adduunka iyo hay-adaha samafalka, waxaan codsi uga nahay in wax naloo qabtaa. Iskuul baana rabnaa, biyaan u baahannahay, caafimaadaan u baahannahay, waxqabashaan u baahannahay, barkadaan u baahannahay. Ceel male, baraag dadweyne male, haddii Alla kuu roon yahay aadaa loogu dhibaatoon yahay. Iskuul male. Waxaan u baahannahay 15 sanana meesha waa degganahood magaalay ahayd. Haddaba hadda haddii nala soo gaaray, waxaan u baahannahay in wax naloo qabto. Waxa weeye marka awal waxaan ahayn xoolaaley, xoolihii abaar baa burburidoo heshay, caana male, hilib cadiina male, beec male, xoolihii saasay u dhaceen. Waxa kaloo dhibaataha na soo gaaray, lacagta aan isticmaali jirnoon ku noolayn oo carruuraha ku caawin jirnaa naga dhacday. Wax taleefon ku jira oo laleeyahay EVC, oon oday aqoon, oon haween aqoon, oon wax yaqaan la aqoon, oo ummaddii lagu dhacay, oo haddii Alla kuu roon yahay hala isticmaalo mana naqaan. Waxaan u baahannahay lacaga naqaan inaad dowladuhu ummadaha in loo codsado oo dadku wuxuu yaqiino la siiyo haddii Alla kuu roon yahay. Anigu intaas baan sheegay. Axmed Muumin Tooxowna waa la yidhaha magacayga, Axmed Muumin Tooxow baa la yidhaha.
Waxaanan ahay guddoomiyaha Cali Goomey. Alxamdulilaahi hadda, alxamdulilaahi hadda Ilaahay roob noo keenay. Wixii soo haray hadda way fiican yihiin, laakiin waxaa ka horreeyey 3 sano, 4 sano oo abaara. Intaasaa dad weynaha iyo adduunyadu ay ishaayeen.
Marka hay-adaha samalka falka marka waxaan ka codsanaynaa waxqabad deg deg ah ay ugu baahi badan tahay ceel, caafimaad, iskuul, dugsi, masaajid. Alxamdulilah waa dhisan yahay, laakiin ballaarin uu rabaa, dadku waa ku yaraaday. Lacagaha maxayba qabanayaan dadkii? Maxayba qabanayaan? Wixii teleefon haystaa waa wax yar. Dadkii waa isdaba tuuran yahay. Qofkii teleefon lahay 10 iyo 20 qofood wax loogu soo rida oo wax ugu dhacayaan. Haddii xoola safarsadaan waa loogu rida, wax ay safarsadaan wax helaan. Haddii masaakiin wax lala siiya la yiraa waa loogu rida. Saasay isu daba tuuran yihiin dadka. Alxamdulilaahi, waxaan jeclaa lahayn ummaddaa in la kala qaado oo waxay ay lahaayeen ay ku dhaqmi jireen in loo soo celiyo. Codsi taasaan ka nahay.
Halkaan aan ku sugannahay waa deegaanka Caligomey, runtii oonu xala barinay oo si weyna loogu soo dhoweeyey oo si weyna loogu soo riyeeyey aniga iyo wafdigii ila socdayba. Run ahaantii waa deegaan aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyo badani ka jirto. Hase ahaatee xagga horumarka ayaa waxaad moodaa dayac aad u tiro badan inuu ka jiro. Goobtaan hadda ka dhex hadlayo waa meesha loogu talagalay in iskuulka deegaankan in laga sameeyo oo dadka deegaanku ay u asteeyeen. Waad u jeedaan dhulka, dhul weyn oo aad u weyn oo aad u ballaaran oo bannaan waxaa loo asteeyey in iskuul laga sameeyo. Meeshaas yaroo jiingad yaroo ka dhisan tahay ayaa ilmaha wax lagu baraa. Hase ahaatee waa meel u baahan in gurmad ay hesho oo aad loogu soo gurbado, oo haddii Alla kuu roon yahay in iskuul, masaajid waa laga dhisay, inkastuu ballaarin u baahan yahay laftiisu, haddana iskuulkaana la rabaa in la dhiso oo hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo gargaar ka geysan karta inay iskuulkaas ay usoo gurmato, ay wax ka qabato. Annaguna inti karaankeenna waa ku dadaali doonaa haddii Alla kuu ron yahay. Deegaankan waxaa kaloo aad ugu baahan yahay in ceel laga qodo oo hay-adaha samafalka iyo kuwa muxuu ahaaye ceelasha qodaba waxaan ugu baaqaynaa in deegaankan ceel laga qodo, maxaa yeelay wuxuu ku yaalaa dhul ay ka fog yihiin biyuhu. Ilmaha ku nool deegaankan ilmo aad u badan oo ilaa 80 canug gaarayo iskuul la'aan ahaa meeshaan jooga. Marka waxaan codsanaynaa in deg deg loola soo gaaro in iskuul laga dhisa halkan, oo haddii Alla kuu ron yahay annaguna inta karaankeenana waanu dadaalaynaa, laakiin wixii naga muxuu ahaayey naga dheeraada ayaan codsanaynaa in iskuul laga dhisa halkan. Meeshu dhinac walbaba waxaa ka fog biyaha, ka fog berkadaa looga nool yahay. Waxaan codsanaynaa in ceel laga qodo eriyadan meel ku taalla. Waxaanan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka iyo cid kastoo gacan ka geysan karta inay fiiro gaara usoo yeelato deegaanka Caligoomey.
Ugu dambayn, xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ah xildhibaankii ugu horreeyey oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo booqda deegaanadaasi si uu ugu kuurgalo xaaladaha guud ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanadaasi uu xildhibaanku uu yahay, ayaa waxa uu socdaalkiisa ama kormeerkiisa nabadeed ugu kuurgalayay xaaladaha guud ay ku nool yihiin dadka degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda. Waxauu ku gaaray islamarkaana uu kormeerkaasi ku soo gabagabeeyey deegaanka Takaraale oo ka mid ah deegaanada galbeed ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana deegaankaasi si diiran ugu soo dhoweeyey odayaasha iyo maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Magacayga waa Cabdulla Rooble Cifow, ah guddoomiyaha Takaraale. Soo dhowaada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo baahi Allaa dabooli kara, laakiin waxyaabaha ugu daran Takaraale. Waxaa Takaraale ugu daran waxyaabaha waxaa ka mid a ceel ma laha. Waxaan u baahannahay ceel riig inaan helno. Cid kastoo naga caawi karta waa ka codsanaynaa. Waxaa ku xiga caafimaad ma lihin, ma lihin goob caafimaad. Waa u baahannahay, cid kasta oo naga caawi karta waa ka codsanaynaa. Waxaa kaloon u baahannahay waddada. Haddii roobku da'o waa naga dhiiqowdaa, haddii jiilaal noqotona bacaaday nagu noqotaa. Cid kasta oo naga caawi karta waa ka codsanaynaa. Waxaa kaloo aan u baahannahay xagga dugsida qur-aanka, qurac hoostooda lagu dhigaa inta badan. Waxaa lala kaabi waaya abaarihii. Cid kasta oo naga caawi karta waa ka codsanaynaa. Waxaa kaloo intaa dheeri ah, dadku inta badan waxaa ku habsaday abaaro, way tabaalaysan yihiin. Wax kasta oo qof bili'aadan ah uu awoodo dadkaas tabaalaysan oo u tari karane waa ka codsanaynaa. Deegaankan dadka ku nooli waxay ahayn dad xoolo dhaqata ah. Inta badan waxaa saamaysa abaar.
Waxaa saamaynta labaad oo ciraabta badan ugu qabateen ay yihiinna waxa waaye lacagtii shilinka Soomaaliga dhacday, dadkana taleefano ma wada garan karaan. Cid kasta oo arrintaas wax ka qaban karta oo ay qusaydo, ay ugu badan tahay dowladda Soomaaliyana, inay arrintaas wax ka qabtaanaan rabaa. Kusoo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda midda dhexe ee federaalka iyo ismaamulka Hirshabeelle ilaa maamulka gobolka Hiiraan, waxaan codsanaynaa in nala soo gaarsiiyo. Dalka waxaa ka jira wax la yidhaahda ammaan darro, nabadgelyadu aad bay u liidataa, waxaa ka jira colaado qabiil, waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ilaa federaalka iyo Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle oo nagala joogo xildhibaanka Khaliif Muumin Tooxow, waxaan ka codsanaynaa in aan ka helno maamul sugan oo ammaanka suga oo ummaddu ay nabadgelyo ka hesho, in aan ka helno maamullada deegaanka degmo ahaan waxay xaq u leeyihiin oo degmo kastaaba ay xaq u leedahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay tahay waxbarasho, waxay degmooyinku xaq u leeyihiin. Waxaan annagu nahay degma Matabaanaan hoos tagnaa, waxay xaq aan u leenahay inaan ka helna ayaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ognahay ayaad noo sheegteen, waxaan ognahay in Takaraale meelaha ugu oonka badan oo ugu dhibaatada badan oo degmada Matabaan ay ka mid tahay. Maxaa yeelay biyaha u yimaada waxay ka yimaadiin 45 kilomitir abooydu ka keentaa. 45taas kilomitir waxay soo martaa dhul bacaada oo laga yaabo 48 saacadood in booyid biyo geylaheed ay ka cabsato, ay ka baqdo, tiraa bacaadkaas ma geli karo. Xilliyada roobku da'ane uu yahay dhulka waadiyaalka iyo biyuhu ay ku soo fantahaan, oo haddana laga yaabo gaadiid raashin u qaadi lahaa ama adeegeed u baahneed u fuudayn lahaa inuu roobkaas xalay da'ay oo hal satamaad gudahood oo haddana ay wax adeega ay ka waayaan. Xildhibaanka marka waxaan leenahay, horta waa xildhibaanka ugu horreeyey soo istaaga xildhibaannimo ku soo istaaga oo Takaraale inta yimaada ilaa aaway dadkii reer Takaraale ahay, war balkaalaya, bal warrama, see tihiin, maxaa xaalkiinu yahay? Xildhibaanka ugu horreey waay. Dowlad federaal ugama imaan, Hirshabeellena asigaaba ahaa, laakiin asigii u soo hormarayn oo maanta u soo hormaray waa nasiibkaasaa iskale inuu wax u qabto. Waxa meesha ka jirana waa og yahay, haddana waa loo sheegay, nin dadka iyo deegaanka u dhashana waa yahay oo mar walba dhibaatooyinka iyo ka jira oo mataqaanaa ka warqabaa. Meel kasta waa u baahan tahay, saa tuulo kasta haddii gabar caawa ay foolo qabato, mataqaanaa waxaa la leeyahay war xaggaa u dhow amjeed lagu dhowee ma laha. Xildhibaana marka ku soo dhowow, saacaddu waa iska gaaban tahay.
Annaga socdaalkaygu, aniga iyo guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan oo iska soo raacnay degmada Beledweyne iyo guddi ciidamadan iyo waxaan amni ahaanta noola socda dhammaanteedba, xaaladda iyadu waxay ahayd u kuurgelid. Aniga socdaalkaygu uu ku saabsanaay oo ahayd inaan u kuurgalno dhammaan deegaanka hoostaga degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne inta ka dhexayda wixii dhibaataah oo ka jira oo deegaan ahaan dhulkii aan ka soo jeeday uu yahay, inaan u kuurgalo bal maxaa ka jira dalka, dadkuse maxay qabaan. Kow, waan ogahay, waxaan ka soo bilaabay Ceelgaal, Kalabayr, haddii Alla kuu raa Jiracle, meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Bergadiid, Bacda, meesha la yidhaahdo Coomaad, Caligoome, Harqaboobe, Caligoomey, Takaraalena waa u soo dambaysiin. Intaas ayaa socod aan ku soo maray. Dhammaanna waxay aheeday u kuurgelid xaaladda guud ee uu dalkan iyo deegaankan uu ku saabsan yahay. Dhibaatada jirtana dadku meel walba way noo sheegayeen baahiyaha jira, hadday tahay xagga amniga, Oo amni daro ay ka jirto waddada dheer oo u baahan uguna baaqayo maamulka gobolka Hiiraan, maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oon madaxweynaha dowlad goboleedka aan si weyn ugu baaqayo in wax laga qabto ammaan darrada ka jirta waddadaas dheer iyo deegaamadaas. Dowladda federaalka oo iyaduna ciidamada ka jooga gobolka Hiiraan iyo cid kastoo in lala kaashada ay tahay in wax laga qabto ammaan darrada ka jirta waddadaas. Internationalka ama hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa deeqaha bixiya oon ugu baaqayno inay wax ka qabtaan waxyaalaha aasaasiga oo u baahan yahay deegaamadaasi, hadday tahay xagga waxbarashada oo u baahan meel walba ay iskuul u baahan tahay oo ummaddii jahliga laga saara ay tahay, hadday tahay xagga biyaha oo meel walba dalku uu oonley u badan yahay oo u baahan yihiin in ceelal iyo riigag laga sameeyo, hadday tahay waddada oo haddii biyo yaro ku da'aanna dhiiqa noqonaysa, haddii kalena bacaad noqonaysa, iyo hadday tahay xagga caafimaadka oo aan isbitaalle ayna ka jirin. Dhibaatada ugu weyn oo kale oo aan la kulannay waxaa ka mid a in abaartii lasoo maray ay dadka ku reebtay culays aad u tiro badan oo dadka diiftii ay weli kasii muuqato, inkastoo Ilaahay ka reebay. Mushkiladaha kaloo jira waxaa ka mid a oon meelahan soo marnay baahidooda aan ku aragnay in aysan jirin wax lacag ah oo shilinkii Soomaaliga haba yaraatee ouna jirin, oo ummaddu waxay wax ku gala gadataa aysan jirin. Dadka reer baadiyahahuna ma ahan Amerikaanna, ma ahan Ingiriisna, ma ahan, mana ahan lacag qalaad inay ku kala socdaan ummaddu. Waa in la helo shilinkii Soomaaliga oo islaanta iyo odaga iyo wiilka yari ma yaqaaniin AVC qaabka loo tuurto, dadkuna telefoonnamo wada haystaan oo tabartoodba ma laha. In dowladda, muxuu ahay, stateka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, dhammaan dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in lacag la keeno dalkan, oo dalkan wuxuu dadku wax ku kala gada jireen ayadana in lasoo dedejiyo oo lasoo hormariyo. Guud ahaan baahida jirtoo dhan waanu aragnay. Waxyaalaha aanu socdayna ka mid aheyd inaan ogaado, u kuurgalo baahida ka jirta dalkan iyo deegaamadan. Insha Allahu meel kastoon la kaashan karnana waa la kaashanaynaa, awooddayadana meel aan reeb waxaan reeba doonaa ma jirto. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laga saaro dadka. Waxaan ka codsanayaa oon meel kasta oo aan soo marana ka codsaday in la ammaan geliyo ummadda, adinkuna is ammaan gelisaan, ummadda islaamkana la ammaan geliyo oo laga shaqeeyo amniga oo lala shaqeeyo dowladda, hadday tahay maamulka degmada iyo hadday tahay ta gobolka iyo ciidamada, wixii la heli karo, kuwa hadda jooga iyo kuwa la keeni doonaba, in lagala shaqeeyo ammaanka, lagala shaqeeyo. Inaad isu xil saartaan qof walba inuu amniga asagu uu ka shaqeeyo, amniga asagu inuu ka shaqeeyo. Deegaanada aan soo maray waxyaalaha ugu dhibka badnaa arkay horta waxaa ka mid ahayd kow, in dadku waxay ku noolaadaan ba aysan haysan oo lacagaba ayna jirin, number one. Midda labaadoo iigu daran waxay tahay ammaan darro. Waxaan la soo kulmay ayadoo waddada nin lagu dilay oo aanu ammaanka aan aad uga shaqaynay in arrintaasu ayna fasahaad dambe aysan dhalin, oon fadal lagu raadin oo faruuryo lagu raadiyo oo laga wada hadlo, oon isu gudbinay labadii beelood inay ka wada hadlaan wixii dhacay. Wixii kalaa iigu darnaa waxay ahayd in intaan joogan kormeerka ku jiray in laba jeer dad lagala degay, muxuu ahay, baabuur, oon ayagina aan ka daba tagnay oon ka soo dhicinay, oo haddii Alla kuu ron yahay aanu dadkii iyagoo nabad qaba ayagii baabuurtooda aan isku hagaajinin. Waxyaalaha iigu yaabka badnaa arkay kamid ahayd. Waxyaalaha iigu yaabka badan oo kale waxay ahayd meelo ay ku nool yihiin 80 canug ama 70 canug oo ilmo ah oon iskuul lahayn. In dadkan lala soo gaaro waxyaalahay u baahan yihiin oo ciidamo amnigana la keeno inta u dhexayda Beergidiid iyo Matabaan, inta u dhexayda ciidamo amniga la keeno. Fariinta kaloon diraya waxay tahay intaan soo maray dhammaantood waxay u baahan yihiin rugo caafimaad iyo goobo waxbarasho iyo ceelal ayay dhammaantood u baahan yihiin. Intaasna waxaan ka codsanayaa hay-adaha waxbixiya iyo dowladda, hadday tahay heer state iyo hadday tahay heer federaalba, in wax laga qabto. Intaasaan codsanaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa socdaalkaani wuxuu ahaay socdaal nabadeed oonugu kuurgelayey dhammaan deegaamada aan soo tiriyey oo aan marayey. Waxaan ku soo arkayne waa waxaan halkaa ka sheegay. Waxaana ku soo gebagabaynayaa socdaalkaas oo qaatay 3 maalmood oo socdaal nabadeed ahay inaan galabta ku soo gebagabaynayo degmada Takaraale ama deegaanka Takaraale. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegaynay kormeerkii xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow uu ku tegey deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo qaabkii loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi oo booqday.
Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.